Adoo noocaana cuntada iisii diidaysaa miya? Weli waaba iisii kibirsan tahay. Jug kale iyo dab kale u baahan tahay, waa ku dareemaya, ma kugu celiyaa?
Allah Allah baahay dilin.
Magacayga ma taqaanaa? Magacayga ma taqaanaa waxa la dhaho? Mise dab aa la dhahaa haddaanu ku guyi waayo, noloshaa kugu aasi waayo. Hadal de, hadal. Haddaan nolosha kugu aasi waayo, saa haddaa ila hadlaysa ila hadal. Dhegayso, ayaan lama ka haray haa ama maya?
Baahay dilin, wuu ku
Ayaan lama ka haraysa haa ama maya? Ii jawaab, ayaan lama ka haraysaa? Ayaan lama ka haray haa ama maya? Ii jawaab.
Si fiican ha loo galooyaa wallah.
Si fiican ha loo garaaco, iska daa naagta in la garaaco, waxba yaa laga soo reebin.
Farxadeena waa walaa balaayada.
Dil, si fiican u dil.
Si fiican u garaac. Shaqaysa boo, shaqada midda ugu horeysaa sameyso ugu wanaagsaneeda.
Wallahi billahi si fiican hawsha u qabat, Ilaahay i saree. Maanta maalin iga farxad badan tahay laakiin.
Nafteeda xitaa Iyadoo nool xitaa in la arko ma rabo. Midda kale lugta anaga inaan kuleyna in la ogaadana ma rabno.
Si fiican u jirdil, si fiican u jirdil, waxba ha ka soo reebin iyo noolaani naagta.
Midda kale indhaha ka xir, wejigaaga inay aragtay ku aqoonsato lama rabeen.
Naa maantaaba shaqo fiican qabatay.
Keenta tan.
Si fiican wayna kadeedi, tan ma si fiican u tahay.
Maya, si fiican u garaac lugaha, gacmaha inta ka wejigana ka xiriyo, ku arkin qoftaan iyaguna ku aqoonsataan ma rabiyo. Mid kaga jarnaa shaqadeena wata leedhe.
May, good job, waa iska daa, si fiican u qabatay shaqadan. Maanta leeba ka baxsatay alla qurux leeyahay.
Ilaahay Hana dhaafsiiyo tan haddayna dhaafto leeraaba i martay labadan bir ay xiran tahaba farxadaaba helnaba qofta Ilaahana dhaafsiiyeyba kow hadday tiraa xataa waaba anigu wallaahi dhimashadeeda xitaa anigu kama murgaayo.
May hooy, si fiican in dhimato wata. Aniga waxaa farxad igu filanbo arooska soo ogolaaday iyo waxaan ku dhahay guurkeena si wanaagsan u dhacaybo.
Yaa
Naagta naag dhimanaysa u egtaa, naagta sida ogaa loo dilaayay naag dhimanaysa u egtaa. Hooyo macaan, anaa ku dhahay taas.
Inaa u naxaa isku dayaa marka qaar marka arkay si u silacsantaa, haddana marka aan si xasuusto maba u naxaba.
Mama, ha nixin, ha nixin.
Idhaaf dhe, wayba i dhibta taasi. Maalinta magaaladan soo galay ilaa hataa ku dhaha farxad la'aan ay dhigtay, hurdo la'aan ay dhigtay, afka duu kala qaadaa sidee ka hadlaaba iyada. Idhaaf tan haddii inta la qabto la jarjara xitaa ani kama murgaayo. Masiibada.
Arooskeena si edeb leh inuu noogu dhaca muhiimadda ahayd. Dalxiiskaaga iyo waqtigaaga bis ku xisaabtan.
Meemee.
Tan way naga jiifatee, intaas le ku xisaabtan, wax kale ha ku xisaabtan.
Saaxiibta oo duba joogta ma jirno maadharya waxay igu dirtay iyo dahab
Maya, alaabtaada dhan waa dalbe, alaabtaada wax ka maqan ma lahan. Arooskan cid ku kala hareyso ma lahan aan ku dhahay. Toobkaaga sasa loo bedelaa saas, qumayadana ha iga dhimatay.
Hooyaday oo kale.
Maalintaadi.
Seexa ku dhaa lama arkayo weligiis xataa dib muu arkayo ruuxda meed kale xitaa arki markaas ballanaan kaa qaaday balaayo laa ku ridi.
May, ani muhiimadeeda inay arooska si fiican iigu dhaco waaye, dadka sharafta leh ii imaanayo.
Ya hadduu xitaa maarata iyada darteeda u suuxa xitaa waa istaajinaynaa, dharaa u gelinaynaa.
Ama waa wareegsan karaa le, wallahi waa wareegsan karaa le.
Shaqadeena aniga maba qabyoobi kartaba. Hadda iyadoo nagu wareeri lahay maalin kasta xafiiska dhud dhud, xilliga xafiiska laga imaan jira xitaa lagama imaado. Waxay isku sheegaa maqan muxuu ka arkarta qoftaan beebay dhibta baane walaa ma seexda xitaa stress iyo hurdo qumayada.
Ma garanayo wuxuu ku arkay hooyo.
Had si u taale si aragta waaba aragtee, biyaha lagu rusheeya dhexdeeda dhanaa ku dhiiq dhiiqaha laga dhigo cijiyaha kasii baaba dhihi rabaaba nolosha iqaab ha ku dareenta ha.
Cijiyaha ma ahane, meel kasta ka siibde sida dooro camal saas u tufdhe, saas saas.
Hadduu xitaa Isha saaro loon maana adduun xitaa iyada ma ag maraysa shoodka ay naga qaado koomeyna gashaaba ka baqa kooma shiisa ha dhimata xitaa taas. Horta dad male miyaa?
May.
Cid looga dacwado male miyaa? Darbiya jiif le darbiya jiif le kusoo kortaa oo malaynaa tan.
Cideeda ma aragta adiga?
Ilaaf qof ka socda xitaa ma arag. Hadda ma ku weydiiyey baryaha mashkisan yahay?
Ma nabadiisa u jaran.
Hadduu wiilka xataa waxaan ka dhaadhicinaya shaqada joogo inuu dhaho fasax bay qaadata siibada.
Mar waa kuu sheegay, qolka waxaa soo gashay adigoo nool, laakiin kama bixi doonta adigoo nool. Laba choice bisaa ku siinaa: inaad ka baxdid adigoo caadi meed u ah, mise inaad ka baxdid adigoo laba labo u jiran.
Digniin horaa ku siiyey, waa diid. Meesha madaxdaygaa ku keenay, meeqmaa digniin ku siinay? Soo fiiri, miga muuqata qof cabsanaya? Ya. Soo fiiri, miga muuqata qof cabsanaya? Ya, ii sheeg. Kibirkaaga madaxdaygaa intuu ku keen, laakiin waa ka shalay doontaa. Biyaha si fiican fur.
Maxaa iga rabtiin hadda meeshaan? Sabab sidee ugu bixi karaa?
Sida u bixi karaa? Hadaa kuu sheegay, laba choice bisaa leedahay: ama adigoo meyd caadi naa baxdid, mise adigoo laba laba u jaran bis inaa baxdid. Dhigaan furan yahay.
Maxaa iga rabtiin ani?
Maxaa iga rabtiin? Misilowde maskaxda inta jirta, maskaxda inta jirta, saana waa cabsanaysaa. Ka waran dhimashada? See dareemi markaad dhimanaysid? Ya, ka waran hadda, ka waran haddaa ku dilo, maxaa ka bedeli kartaa? Waxaan saana waa baqaysaa. Fiiri bal wejigaaga, maraayam kuusu qabtaa? Ka har, waa diid dadka. Kasoo fikir labada choice: ama inaa caado dhimatooda baxdid, ama inaa mid camal ku jaro sida hilibka oo kale. Jirkaa ma jilcan yahay horta? Ma la jari karaa? Si fiican ugu fikir labadaas choice.
Bes, intaa ka badan bes.
Alla, ma nooshahay? Alla, Ifraax, ma nooshahay?
Haa, way nooshahay. Ifraax, soo gal. Hooyo, maheer waxaa la maraa in gabar yar maskiin ah aa nolosha u khuuri weysaan. Haddaa idin dhahaa, mar labaadaa idin dhahaa, mar saddexaad idin dhahaa, Ifraax waa jaceylkayga.
Aniga tan maan sugaya wiilkayga, ma anaa maanta iga hor dhehaysaa arigaas?
Qof bini aadan aan dhibaato gaarsiin karin adig waa maqle, waa qof ka dambeeyey in Ifraax dhibaato xun la gaarsiiyo. Ifraax 100% waa kaa raaligelinaa, laakiin mar walba waxaa ogaataa jaceylka aniga kuu qabo inuu hal daqiiqo uusan isbedelayn.
Ma maanta gurigayga igu keenta horteyda aad ka dhehaysaa?
Ifraax
Igamaba xishoonaysa anoo hooyada ah.
Ifraax waa jaceylkayga.
Goormaa jeceelkaas ku galay, hooyo macaan? Goormuu ku galay jeceelkaas?
Goorma ku galmaa? Qofna in nolosha dhaafiyo, hooy, waa ku faraxsan tahay miya?
Oo haddii nolosha la dhaafiyo, ma adiga inaad jecelaatid oo hooyo hor keentid aniga?
Hooy, sidee wax kaa noqotay?
Soo aniga kuma dhihin walaashaan baa kula doonaa, see aniga igu keenta naa kale?
Iqro iyo aniga xabana ma dhex mari karaa aniga Iqro. Ifraax waa ilmahayga hooyadood. Haddii ay jirtane in ayada darteed wax walba loo tanaasulayana waan ogolahay. Xataa gurigaan aan ku dhex jiro iyo hantida, wax walbo aniga waa u tanaasuli karaa, cause wax walba jacaylka iyadu u qabo.
Waxay kugu soo raacday waa hantidaas, ogow wiilkaygiiyo. Wax kale gabadhaas ee doonaysa ma lahan.
Hooyo, ixtiraam u muuji. Wax walba qalad ee waxaa leh Iqro. Qalad walbo oo Ifraax lagu sameeyena waa maskiin.
Weji maskiinnimo aday ku tusaysaa, ogow. Hantidaada haddaa dhigtid, ogow inay naagtaas ku rabin.
Hadalkayga ugu dambeeya waaye, go-aankayga ugu dambeeya waaye. Ifraax darteeda wax walboo dunidan saaran nolosheeda waa ugu tanaasuli karaa. Xataa nafteeda hadday noqoto, hooyo, waa ugu tanaasuli karaa. Marar badan waa sabray, marar badan shib waa ka dhacay, laakiin Iqro waa doqon, waxan ma fahmayso. Ifraax khasab ma ahan qofka hadduusan ku jeclayn inaad isku khasabtid, hooyo.
Waxba xaggaa fiirinay. Gabadhan ma xoolahaagay doonaysaa mise aday ku doonaysaa, mise aniga adigay dhexdeena dab ka daaraysaa gabadhan?
Go-aankii ugu dambeeya waa hooyo, in laisku daalo ma fiicno. Ifraax 2 maalin iyo 2 haween ee darteed u afduubneed gabadhan dulmiga badan, sidee u afduubi kartaa?
Meeshay ku geynaysa arkaaye, hantideedii ii dhig iyo maalkeega.
Keliya.
Gabadhaa ma maanta ila soo hor fadhiisata aniga, ii dhig xoolahayga.
Keliya
Anaa ku tusaayo qofkay tahay, wejigeeda adaa soo bari doonta. Dadkan waa dad aan hore u garanaya aniga, waana sugaaya tan inay ii imaanayso gurigayga, laakiin aabbaha ayaa ka maqan gurigan.
Ifraax darteed wax walba ugu tanaasuli karaa. Keliya hantidan soo maaha, just kill me hal daqiiqo. Hooyo, shirkaddan intaasoo sanaa kasoo shaqeynaya.
Waa sax.
Weligeena shirkaddeeda way ahayd, adigna hooyaday waa tahay. Mas-uuliyaddaanna saa igu dhiibteen ayadoo waxba iska bedelin. Maanta waxaa diyaar u ahay inaa Ifraax.
Hantidaadi baa gabadhaa madaxeeda ugu tegaysaa wiilkeyga. Arrintan ka fiirso. Gurigan mas-uul baad ka tahay, hantidan baa haysaa. Naagtan waxba isku kaama suuqsuuxinaysa, hantidaanay u baahneed. Beri ka maalin waddadaasa kusoo dhigaysaa. Ka joog maanta intaa waraaqadahan saxiixin, arrintan ka fiirso.
Hooyo, hadalkeyga hadalka la iima dhinno. Go-aankii ugu dambeeya waaye. Adigna hooyaday waa tahay, hantina uma baahni haddaaba helaya Ifraax jecelkeeda. Marka anoo miirkeyga taam yahay, 100% maskaxdeeda ay taam tahay, waxaan ku dhahaa Ifraax darteeda wax walba waa ugu tanaasuli karaa. Haddana hantida gurigaan waa tanaa, dhaxal dambana aa ku leeyahan ma jirto.
Waxba kuma lihin, meeshay ku geynaysaa arkaa. Gurigeygana ii dhaafo. Aniga naagtan kuma dhex arki karo gurigeyga, eriyadeedana ma soo mari karto.
Keliya noo duceey, hooyo.
Naagtan intaa weysa duca kuma soo dhawo, waana arki doontaa wejigeeda iyo meeshay ku geyso. Soo hantideeda inta maada dhigin, waa sugaya tan waa
Wax walba adaa ka dambeys, laakiin nolosha meesha geysa arkay.
Waxbaa fiirini tan, haddaa qaadan lahayd waa ducsanaan lahayd.
Xagee socotaan? Farax, xagee socotaa adi?
Yaa taadi?
Yaa ahay hadda ogaan waxaan ahay hamar wadda may barin kartaan. Farax, adi soo xaro. Xagee socotaa? Horta waa mahadsan tihiin. Faamilka guriga dega idinka soo maahan?
Haa.
Guriga idinka le miya?
Anagaa le guriga.
Okay, soo dhawaada. In badan waxyaabo badan waxaa jira aniga lagaga tegey, laakiin hadda aan run aan sheegi doono. Ifraax, adiga guriga cado soo istaag. Xaqaaqli dhanaa tahaybe, sida gadaashiisu istaagay ninkan maba aqaani bana wiilkani. Dhagihiina inagoo caawisan baan rajeynaya. Sidoo kale waxaa xaggan ku qoran dhulkan aad joogtaan, ganacsiyada ku beeshaaliseen oo in badan waqti ku qaadanayseen, qofka sida saxda u leh, qofka meesha ku qoran oo ah Ifraax Maxamed Xasan, lambar 1 bankiyada, lambar 2 dhulka qof ku qoran waxaa weeyaan Ifraax Maxamed Xasan, lambar 3 hoteelada oo hadda ugu dambeyso oo dhaqaalaha fiican kasoo baxayaan waxaa iska leh Ifraax Maxamed Xasan. Sidoo kale dhulkan ama gurigan aad dhex fadhidaan waxaa iska leh Ifraax Maxamed Xasan.
Yaa.
Laftirkeeda leh. Idinkoo raalli ah, waxaan ku wareejin doonaa xaqlaha lahaa dhulkan, sidoo kale hoteelada, sidoo kale ganacsiilaha oo meesha taagan oo in badan aan lagu ammaanaystay oo soo hayay muddo gaadhisa 20 sano. Ugu dambeyn waxaan ku wareejin doonaa xaqlihii lahaa. Iga aqbal, adigaa leh. Waxaan adaa ii kaa tegay, adaa leh.
Sidee macquul ku noqon kartaa?
Waxay macquul ku noqon kartaa meesha dhulkan si sharci ahaan si kastaba gabadha magaceeda ku qoran dhulkan, iyada dadkeeda uga tegay dhaxalka ah. Marka ayadaa leh. In badan aniga waa lagu ammaanaystay, 20 sano soo hayay. Haddii noqoto si sharci ahaan meel kasta isla aado, gabadha xaggan u qoran yahay sharci ahaan waxeeda dhan, dhaxalkeeda dhan. Soo marka waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa in iga aqbashid muddo aan soo hayay ammaanadan. Ugu dambeyn adigaa leh. Qabsahe, ha soo egine, adaa leh. Ha isoo egin, ani adaa leh. Maxaa adiga soo ogaysaa? Maxaa jilaaca ninkan? Wala ninkan kaa taaban karin, wala faamilka meesha fadhiyaan kaa taaban karin. Hadda leedahayna iga bixi, hadda anaa iska waabici karaa. Ammaanada ana haystaa, adaas deyn kara dadka in meesha ku noolaadaan. Adaa xaq u leh inaad keliya ku noolaatid.
Kole ana faraa kaa qaaday.
Ma hantidii intaasoo sana aniga iyo xaajigayga wiilkayga aan ku soo daalnay aa naagtaas xun leh miya?
Hanti aadan lahayn.
Waan wacaya xaajigayga. Maya,
wax aadan lahayn aan isdhuljin qasaba ku bixisaan. Markii horeba meesha waxaa ku joogteen masaakiin ahaan lagu caawinayay.
Halo.
Saxda ah.
Xaaji.
Waata miskiin ma ka bixisan hadda?
Hantidii intaasoo sana aan lahayn baa maanta wiil intuu imaaday uu dhahay gabadhii aad ogeed baa leh gurigaani hantida. Ma sax ah?
Banaanka kula hadal. Xagga macna kula xaq maan kaal kale banaanka kula hadal, kaal kale soo bax, soo bax, soo bax. Banaanka kula hadal xaajigaaga. Banaanka kula hadlay. Xaajigaaga iyo adigaba family tuuga ahaydeen hadda ku dhaha ani. Wax aad ku nooleedeen tuugnimo ku nooleedeen baa rabtaa inaad xog ku qaadatid. Hama soo dhaafi kartaa adoo raaliya. Ixtiraam la ixtiraamayaan igu sheegay. In yar kadib haddaad meeshan ka bixi weydaan idinkuna jijiida ka bixisaan.
Soo baxda xaaji.
Albaabku furan yahay, albaabku furan yahay.
Waa la hadlay.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Xaaladda sidaan u malayna maahane soo bax nakeen.
Soo bax.
Nakeen hooyo macaan nakeen aduun baa kaanaxay.
Istaag ayaan le.
Maxaa ninka u istaajinayay?
Joog.
Muxuu joogaa?
Ha bixina. Adiga familkaaga baa iska joogi kartiin. Wax kastana dartaada ku dhaafay.
Ku qanacsanta inay familka meesha joogaan? Maamada saa u helisa qumeyd ahayd in meesha joogto ma ku qanacsan tahay? Okay, ana faraha la qaaday. Howla aniga xalka waa wareejiyey, waa idinka dhex baxay. Hadhow ama hadhow si gudbiyey ama hayso ama qashin soo gasho ana fahmay karo. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadkan dad kusii hayna ma ahane iska soo dhaaf, waxaan ku dhihi lahaa dadkan iska soo bixi. Ana faraha soo faraha qaaday.